Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada garabka, yacni qofkii ku riyoodo yacni garbihiisa maxaa lagu fasiraa? Yacni hadduu ku riyoodo garabkiisa oo gaaban ama wax soo gaaray, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: assaacid, garabka, yacni saacid waxaa loo adeegsadaa yacni xusulka laga soo bilaabo ilaa yani calaacasha, yani meeshaas ayaa laga wadaa. Hadda man ra'aa, qofkii arko, fi lmanaam, riyada ku arko, assaacidayn, labada garbood, fahumaa sadiiqaan, waa laba saaxiib, aw qariibaan, ama laba qof qaraabada ah, aw akhawaan, ama laba qof oo walaala ah, aw waladaani baaligaan, ama laba wiil oo qaangaar ah, aw shariikaan musaacidaan, ama waa laba qof oo shariik ah oo gargaar iyo kaalmo yacni ku fulinaya, yani yanfatixu bihimaa, yacni oo ku furanayo isaga, wayactamidu calayhimaa, oo u cuskanayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay labada garbood waxay tilmaamayaan laba saaxiib ama laba qof oo qaraabada ah, ama laba walaalo, ama laba wiil qaangaar ah, ama laba qof oo wax lala wadaago oo dadka uu kaalmeynayo wanaagsan. Yani marka qofkaas iyaga ayuu ku furfuranayaa mashruuciisa iyo waxyaala uu qaban rabo, wuuna cuskanayaa, yacni ayaga uu isku halaynayaa. Marka guud ahaan garabka wuxuu tilmaamayaa faa'iido, yani waxtar, gargaar, kaalmo. Taban haddii wax soo gaaro garabkaas, yani dadkaas ayaa wax soo gaarayo. Haddii garabkaas uu fiicnaado, uu adag yahay, wuxuu tilmaamayaa dadkaas inay wax badan ku qabanayaan. Waman ra'aa, qofkii arko, shaksan qasiira asaacidayn, yani qofkii arko qof oo labada garbood ka gaaban, yani aw ilcadudayn, ama labadiisa cadud, yani isla meeshii waay, yani fainahu yadulu cala ashajaacati walsakhaa waalcujb. Yani riyadaas waxay tilmaamaysaa geesinimo iyo sakhinimo iyo yani kibir, santaag. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko nin ama naag yacni garbagaaban leh, riyadaas waxay tilmaamaysaa ayuu leeyahay geesinimo ama sakhiinimo, waxbixin yani, ama istus iyo kibir, yani fan. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramzi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.